Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waxaynu ka hadli doonaa oo maanta deriskeenu ku saabsan yahay mas-uulka siday waajib ku tahay ehelkiisa iyo awlaaddiisa mumayisiinta iyo cid kasta uu mas-uul ka yahay inuu daacadda Ilaahay faro, inuu ka nahiyo inay khilaafaan daacadda Ilaahay, inuu edbiyaa siday waajib u tahay, inuu ka manciyaa siday waajib ugu tahay oo uu diidaa inay macsiyada iyo dhaqan xumada sameeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay iyo rasuulka kuwa rumeeyey iimaanka laga helay oo ka badbaadiya nafihiinna iyo ehelkiinna iyo ciddaa mas-uulka u tihiinba naar ka badbaadiya. Naartaasoo wuquuduha naasu walxijaara, waxaa lagu shidayaa uu yahay dadka iyo dhagxanta. Aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa qofka iimaanka leh ee muslimka ah ee iimaankiisu kaamilka yahay inuu naftiisa saxo, marka labaadna cidda uu mas-uulka ka yahay iyagana uu saxo. Waa lagama maarmaan mas-uulku inuu daaqada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay sameeyo, manhajka iyo waddadaas saxan maro. Waxaa kaloo waajib ku ah dadkiisa inuu edbiyo, sida isaga cibaadada waajib ku tahay uu carruurtiisana maaragtay uu mas-uul uga yahay oo ay waajib u tahay ilaalintooda uu ilaalinayo. Waxaa laga wariyay Abi Xafsin Cumar bin Abi Salama Cabdillaahi bin Cabdilasad, rabiibu rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, radia allahu canhu. Rabiibkii rasuulka waxa weeye inan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hooyadii qabay, Qurayshi ahaa, maqsuumi ahaa, saxaabi ahaa, ibnu saxaabiyeyn, saxaabi iyo saxaabiyada iska dhalay, oo kolkaa rasuulku hooyadii qabay ayaa qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, inan yar oo fii xajri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, dhabta rasuulka ku sugan. Wa kaanad yadii, gacantaydu waxay ahayd, tadiishu fi safxa. Kolkaa cuntaa naloo keenay anoo rasuulka dhabtiisa ku sugan calayhi salaatu wasalaam, ayuu saxaabigaas yidhi, isaga aabihii iyo hooyadii baa Allah ka raalli ahaado, Cumar bin Abi Salama. Dabeed wuxuu yihi: gacantaydii baa tadiishu fi safa, xeeradii baan gacanta wada mariyey buulan wada gaadhsiiyey. Fa qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi buuri: yaa qulaam, inanka yarow, samillah, Ilaahay magacow. Marka dacaamka lagu soo dhigo ee cuntada lagu soo dhigo, samillah, Ilaahay magacow oo magaca Eebbe ku bilow. Wa kul biyamiinika, gacanta midig ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhinacaaga ka cun, ayuu rasuulku igu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa zaalad, famaa zaalad, kamay suulin buu saxaabigaasi yidhi, tilka taasi, tilka inaan sidaa ku dhaqmo, nicmatii, cuntadayda, bacdi intaa kadib. Sida Bukhaari iyo Muslimku isku waafaqsan yihin xadiiskaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aadaabtii dhallinyarada oo dhan ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka laga hadlayo xagga adicimada, aadaabta xagga cibaadadu waa qeyb gaar ah, xagga adicimadu waa qeyb gaar ah. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inankaa ku yidhi: Ilaahay magacow oo markaad cuntada cunayso horta kolka u horeysa koow waxaad tidhaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka labaad gacanta midig ku cun, oo gacanta bidix inaad ku cunto dhaqan xumo iyo aadaab xumo, aadaabu dacaam ayay maaragtay ka baxsan tahay. Kii bidixda ku cunayay ee rasuulku maxaad midigta ugu cuni weyda? Way kari maayo, way xanuunaysaa buuhi. La sadacta, ha karin buu rasuulku la. Dabeed gacanta way goday. Wuxuu rasuulku ku yidhi saxaabigaa yar: wa kul mimaa yaliika, dhinacaaga ka cun. Aadaabul adcima ayay tilmaamaysaa. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: kamay suulin dhaqankaygu ama markaan wax cunayay inaan aadaabta caynkaasa sameeyey intaa kadib. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka rasuulku murabbi buu ahaa, dadkiisa ayuu edbinayey, waddada sax ayuu ka edbinayey. Qof kastoo mas-uula waxaa loo baahan yahay sidaa rasuulku rabiibkiisii yaraa uu edbinayay, uu hagaajinayo, waddada saxa ugu tilmaamayey, inaad awlaadaada iyo dadkaad ka mas-uulka tahay aada ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Dhaqan xumada inaad u diito ayaa loo baahan yahay. Inaanu dadka dulmin ayaa loo baahan yahay. Inaan isagana la dulmin ayaa loo baahan yahay. Oo markuu isagu wax dulmi waayo, isagana maaragtay la dulmi maayo. Laa tadlimuuna walaa tudlamuu biwilaayay, dadka dulmi maysaan, idinkana la idin dulmi maayo. Macnuu ka dhigan yahay idinkuna dadka ha dulmina, idinkana ayaan la idin dulmin. Xadiidka kale, can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, saxaabigaasi wuxuu yihi: waxaan ka maqlay rasuulku sala allahu alay wasalam yaquul, isagoo leh: kullukum, dhammaantiin, raacin baatin, qof walba mas-uuliyad ayaa la faray, waxbaa la raaciyey.
Wa kullukum dhammaantiin mas'uulun mid kuwa la su'aalaya ayaa tin can raciyati. Qof walba wixii la raaciyey iyo mas'uuliyaddiisa waa la su'aalayaa inuu ka soo bixiyo in kale. Waa la su'aalayaa, su'aal khali a maaha. Inta la su'aalo ayaa haddii uu dayacay siday ahayd iyo mas'uuliyaddii aanu u ilaalin la saaray waa lagu ciqaabayaa bay ka dhigantay. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati. Wuxuu rasuulka xadiidka mashhuurkaa ku yidhi, ninka madaxweynaha waa raaci, dadkiisa ayuu waalid iyo aabbo u yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo guriga dabka lagu shidayo, guriga aan lagu shidin inuu ogaado, halka lagu dhibaataysan yahay, halka lagu ladanya inuu kala ogaado, dadka jilicsan inuu ilaaliyo, inuu si wanaagsan ula dhaqmo. Rasuulkaa lagaga daynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka imaamku waa raaci, raciyadiisa iyo dadka uu mas'uulka ka yahay siduu maaragtay u ilaaliyey ayaa maaragtay la eegaya oo lagala xisaabtamaya. Warajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyati. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ninku waa raaci, mas'uuliyad baa ehelkiisa ka saaran, carruurtiisa ka saaran, waa la su'aalaya. Kolkaa ma aha inaad tidhaa carruurtii intaan dhalay ayaan sii daynaya, oo lama ogola. Waxaa loo baahan yahay inaad edbiso, waxaa loo baahan yahay inaad cibaadada farto, waxaa loo baahan yahay inaad dhaqanka suuban maarata ku barbaariso, waxaa loo baahan yahay tacliintooda inaad dhisto, waxaa loo baahan yahay in maaragtay laga nabadgalo sida iyaguna ay u nabadgalo. Waalmar'atu raaciya fii beyti sawjiha. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadha waxa la raaciyey guriga sawjka inay ilaaliso, carruurtiisa ilaaliso, maaragtay mas'uuliyadda ay qaadato. Waa la su'aalayaa iyaduna mas'uuliyadda. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidi wa mas'uulun can raciyati. Addoonku waa raaci oo sayidkiisa ayaa la su'aalayaa maaragtay inuu khiyaameeyey iyo inuu si wanaagsan ula dhaqmay. Fa kullukum raacin, isku soo wada xooriyo dhammaantiin raacimiin baatiin. Qof walba shaqo ayaa loo diray, wa mas'uulun can raciyati, qof walba raciyadiisa waa la su'aalaya. Muttafaqun caleyh. Markaa qofka naftiisa un la su'aali maayo, dadkiisana dee inuu ilaaliyo ayaa loo baahanya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, muruu awlaadakum bisalaat wahum abnaa'u sabcin. Carruurtiina cibaadada fara, ku barbaariya salaada markay 7 jirka yihiin. Wadribuuhum calayhaa, calaa tarkihaa, ka tegitaankeeda haddii ay salaada ka tagaan ku garaaca, wahum abnaa'u cashrin, 10 jirka markay gaadhaan. Wa fariquu baynahum fi lmadaajici, xagga jiifkana inanka iyo inantu iyay meel wada seexan markay 10 jir gaadhaan, laba meelood kala geeya. Waa aadaabta rasuulku inoo dhigay calayhi salaatu wasalaam ee haddii lagu dhaqmo carruurteennu ay wanaagsanaan layd, ee dhibaatooyinka iyo waxa ay samaynayaan maaragtay way ka nabadgeli lahayn. Wuxuu rasuulku yidhi, carruurtiina awlaadiina ha labaad ha dhidigaade salaada amra markay 7 jir gaadhaan. Markaa 7 jir marka cibaadadii lagu faro, waxay noqonayaan dad cibaadada maaragtay ku layliyan, dad iyagoo yaryar cibaadadii ku dhaqmay, dad usluubtii wanaagsanaa maraya, dad ay u fududahay markay waaweynaadaan inay cibaadada aanay dayicin. Kolka hadday 7 jir, qaalibka waxaa la yidhi tamyiista ama wax kala garashada ayaa 7 jirka ku xasisha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wadribuuhum calayha, hadday tukan waayaan ku garaaca, wahum abnaa cashar, markay 10 jir gaadhaan. Hadday 10 jirka kaga tagaan lagu garaaci maayo, laakiin 10 jir markay gaadhaan haddii ay cibaadaysan waayaan oo ay salaadii ka tagaan ku garaaca buu rasuulku yidhi. Wa fariquu baynahum fi lmadaajici, xagga jiifkana waa la kala kaxaynaya, oo hadduu isagoo 10 jira hablahoodii dhex jiifsado, kuwa kalena wuu dhex jiifsanayaa, qof dhaqan xumadu dabeed u fududahay ayuu noqonayaa. Kolkaa inuu maaragtay dee sallaan ay noqoto, uu qof dumarka iskaga dhex jiro, iska dhex jiijiifsado inuu yahay oo mas'uuliyadaba aanay saarayn ayaa laga taxadiraya. Iyadoo kolkaa khaladki dhicin baa laga taxadiraya, hablahooda looga baqan maayo, laakiin waxaa looga baqanayaa dhaqan xumo kale inuu sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay asluubtaa wanaagsan in lagu dhaqmo. Diinteenu xuquuqda carruurta way ilaalisay, meel adag ayay dhigtay. Kow waxaa ka mid ah, kolka hore waxaa lagu yihi tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walidiiniha walixasabiha walijamaaliha, fadfir bidaati diin taribad yadak. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dumarka waxaa loo guursadaa qurux, waxaa loo guursadaa diin, waxaa loo guursadaa maal, waxaa loo guursadaa nasab. Kolkaa fadfir bidaati diinta, diinta le ee ehludiinkaa raac ayuu rasuulku yihi, taribad yadaaka, haddaad sidaa khilaafto gacan dhulka ayaad ku dhici doonta. Waxaa loo leeyahay gabadh diin la guurso, carruur diinla ayaa meeshaa ka dhalanaysa, usrada ima qoyska meeshaa ka unkumaya ayaa noqonaya qoys diini ah, carruurtii bay diintii ka muuqanaysa. Haddii dabeed diin la'aani ay halka kolkaa xuquuqda carruurta ayaa la ilaalinaya marka halkaa laga hadlayo. Rasuulka calayhi salaatu wa fi xadiis aakhar, takhayaruu linudfikum, Halkaa carruurtiina dhigaysaan, carruurtiinu ka dhalanaysaan doorta, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda ilaalisay ee sibyaanta waxaa kaloo ka mid ah, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, markuu dhasho dhigta bidigna kaga aadaamata, bidixna kaga aqima, si wuxuu maqlo isamka Ilaahay ugu horeeyaan oo uu noqdo maaragtay qof wuxuu adduunka markuu inuu maqlo isamka Ilaahay ugu horeeyo. Waxaa la shaydaanka ayaa gujiyo meel erboora ka samaysta, kolkaa shaydaankaasa Ilaahay ka nabadgelinaya oo uga kaalmaynaya adkaarta maaragtay uu maqlay. Waxaa la yidhi 2 sannadood naaskaa jicin baa le bale xuquuqda carruurta say diinteenu ilaalisay, 2 sannadood waa inu naaska jaqo, xawlayni kaamileyn, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamileyn. 2 sannadood, 24 bilood naaskaa jaqo ayaa layidhi. Waxaa taam noqonaya maaragtay koritaankiisii iyo maaragtay faytamiinka qaadashadiisii iyo inuu shaashoobo suugan, waxaasoo dhan ayaa la ilaalinaya. 7 jirkii waa tan lagu leeya magac wanaagsan u bixi, waa tan lagu leeyahay markuu dhasho, waa tan lagu leeyahay uwalqal, waa tan lagu leeyahay 7 jirkii cibaadada. Kolaa diinteena xuquuqda awlaadda meel wanaagsan bay dhigtay. In xuquuqda iyo diinteenu ay ilaalisay la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, mas-uuliyaddana in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Haddii mas-uuliyaddu qofku ilaalin waayo, dembigii carruurta waxbuu ku yeelanayaa. Taasaa keenaysa dabeed mujtamacii inuu xumaado. Marka carruurta xumaato, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa carruurta iyo awlaadda iyo jaarka iyo maaragtay dumarkaba inuu inoo barakeeyo. Innagana waxaa lainoo baahan yahay dad baraarugsan inaynu ahaano, carruurta intay dhalaan sii daayo. Cidda ugu kaalmaynaysa inay carruurtu xumaatona, dee iyadu waabay ka seexad jirtaa oo isagaaba dambiilaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.